Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Maanta waxaa rabaa inaa idinka faa-iideeyo alaab timaha bixinayso. Haddii aad ku dhib qabtid daadashada timaha faraha badan ee aflaaqada, jajabka, tintiyo iska sii siibmayso, yaa waxaa idin wadaa laba nafaqo oo idin anfici doonto, tintan idin bixinayso. Midda koowaad ay kamid tahay cilaankan. Cilaanka waxtarkiisa inta laguma soo koobi karo. Timaha wuu bixiyaa, wuu adkeeyaa, aflaaqada iyo waxyaabahaas dhan wuu ka istaajinayaa, wuuna ku nafaqeynayaa. Xataa madax xanuunka wuu u roon yahay, maasha Allah. Tinta kalarka ma dhigayo, laakiin timaha uu ku qurxinaya, ma garatay? Marmarka qaar ama bishii way wanaagsan tahay inaa cilaanka qasatid oo tinta marsatid. Amiin, kalarka ma dhigaayo, laakiin wuu ku nafaqeynayaa timihii, jajabkii badnaa, daadashadii badnaa, siisiibankii, wixii dhan buu ka bixinayaa. Cilaanka wuxuu rabaa ahaada, midka heshid ayaa isticmaaleysaa. Muhiimadda waa inuu ahaadaa cilaan yacni oon yani wax badan lahayn, nadiif ah, sidaa camal oo shaqshaqan. Okay, cilaanka waxyaraa meesha kusoo shubaysaa. Kadib ukun ayaa kusoo jebiyey, laba xabo ukun ah. Okay, timaha ayay bixisaa ukunta, protein ay leedahay, keligeedana waa la marsadaa, waxna waa lagu daraa. Okay, ukuntii markaa kusoo dartid oo si fiican isku dhex qastid labadooda, kadib waxaa ku dari doontaa saliid, laakiin hadda waa isdhexgelinaysaa. Ukunta iyo cilaanka way isqabanayaan, maasha Allah. Madax xanuunka tiraha badan hadaa ka cawanaysid, wuu ku anfacayaa ya. Marka timaha way bixisaa, labaduba timaha way bixiyaan, wayna qurxiyaan. Liindhanaana waa kusoo miireysaa. Liindhanaanta waxay ka caawineysaa agool hadduu kugu badan yahay, agoolkaas way dileysaa. Yacni timaha hoostooda xataa hadaa ku rugi kartid, ku rug liindhanaan keligeed inaad soo qaadatid, sababtoo tin agool leh ma baxdo. Okay, timaha agoolka faraha badanna waxaa u keena waa saliidda inta lagu shubo habeen, haddana subaxii kale mise maalinkii labaad lagu shubo, tintiiba saliidle si loogu waday waxay dhalaysaa subag. Marka waxaa la rabaa habeenka saliid markaa marsatay ama 2 beri kadib waa inaa iska dhaqdaa oo meeshii salkii timaha kasoo baxay nadiif ka dhigtaa. Okay, annaga waxaa ma naqaano saliidda, everyday waa iskaga shubnaa timaha. Agool iyo waxaa kama fikirno, madaxa noo qaboobaya iyo waxbaa ka fikirayna, laakiin timaha haddii aad rabtid inaad ka taxadartid, markaa saliid ku shubtid, 2 beri kadib iska dhaq tinta. Waxaa waaye meeshii hoose salkiibaa nadiif noqonaya, agool dambena ma isku arkeysid ama maba ku yeelanayaba. Okay, saliid yarna waa ku dareysaa alaabtan. Saliidda noocay rabta ahaato, qumbe taa jeceshahay. Kadib dabool ayaa saareysaa 30 daqiiqa. Markay meel yeesho, tintaada ayaa afar kuus ka dhigaysaa. Kadib waa marineysaa. Markaa marisi kadib, waxaa waa bacaa gelineysaa, waxaa ku joogeysaa hal saac kaamil ah. Markay si fiican kuu qabato ee qalasho, waa iska soo dhaqaysaa. Markaa iska soo dhaqda, tintaada normal. Isbuucii hal mar ama laba mar way ku wanaagsantahay inaad samaysatid nafaqadan. Waxtarkeeda aada iyo aaday u sareysaa, inta laguma soo koobi karo. Waa cilaan, nafaqa cilaan la iska dhe. Okay, marka waa kaasaa. Qeybtan waa qeybtii cilaanka. Qeybta labaadna waxaa waaya nafaqo kale oo waxtarkeeda ah inta lagu soo koobi karin, ka faa-iideysta. Xataa caruurta waa u marsan kartaa nafaqadan. Waxaa waaye tintii waa u bixineysaa, madaxii u qaboojineysaa timaha. Waxaan ku dhahay cilaanka waxtarka uu leeyahay waxba kama ogdiin, laakiin inta laguma soo koobi karo. Waxtar aada u badan uu leeyahay. Tintii wuu adkeynayaa, maasha Allah, wuu bixinayaa, lagama sheekeyn karo. Yaa bishii hal mar mise isbuucii, isbuuca 4 isbuuc waay, ma ogtahay, laba mar ka marso insha Allah. Marka waa kaasaa gabdho, I hope aad ka faa-iideen. Sidoo kale waxaa idinkaga faa-iideynayaa nafaqadan labaad. Nafaqadan waxtarkeeda iyadana inta laguma soo koobi karo, waa garanaysaa. Mishiinta yaraan kusoo shubay saliidda oliifta. Waxaan kaloo kusoo darsanaya waa afakaadho. Afakaadhada waxaa waaye iyadaaba saliidka saliid ahba, nafaqooyin badan ay leedahay, vitamins. Waa la cabaa, waana la cunaa, sidoo kale waana la marsadaa skinka ama timaha, jidhka dhan. Okay, marka waa kaasaa afakaadho iyo saliid. Saliidda midaa haysatid ay ku xiran tahay. Oliifta saliidaada, saliidda jecesha isticmaal. Saliidda qumbaha way sii wanaagsan tahay. Xabad muus ayaa kusoo darsaday, saa ujeediinbo. Kadib waxaa waaye asxaabta, saddexdaad shay ayaad isku soo shiidaysaa. Waxtarkooda saddexdan wallaahi lagama sheekin karo. Timaha hadday kaa dhamaadeen, xataa timahaada Timo bis, dad waxaa jiro timahooda ay bis yihiin, mar walba ay dhaqaan iska siibsiibmayaan timahooda, dhuudhuub waxaa dhan way ka caawinaysaa alaabtan, way kaa joojinaysaa siisiibanka badan malayacniga ah. Waa idin dareemayaa. Marka insha Allah gabdho, timaha waxaa waaye alaabtan way anfacaysaa, wayna qurxinaysaa nafaqadan, waana simple, waa waxaa guriga ka helaysid. Marka waa kaasa, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa ukun. Ukunta qeybta waxaan ku dari doonaa oo jaalaha ah. Ukunta waxtarkeeda iyadana hore idinkugu sheegay, aaday u sareysa. Qeybta biyaha waa ka saareynaa, qeybta jaalaha bisa isticmaaleynaa. Qeybta jaalaha way sii protein badan tahay, maasha Allah. Marka asxaabey, laba laba xaba aan iskaga darsanaynaa. Kadib ayadana waxaa waaye way wanaagsan tahay isbuucii laba mar inaad ka isticmaashid nafaqadan. Timaha way kuu bixinaysaa, caruur iyo qof weyn buu isticmaali karaa. Timaha way bixisaa, daadashada agoolka waxaa dhan way ka istaajinaysaa, wayna adkeynaysaa tinta. Isku daya inaad sameysataan labaduba, midii aad ka heshaan ayaad sameysanaysaan oona idiin fudud. Marka waa kaasaa gabdhahayga quruxda badan. Videoga like gareeya oo share gareeya, meel fog gaarsiiya si asxaab badan uga faa'iideystaan. Asxaabta timaha dhibtay ka faa'iideysta muuqaalkan adinku idin gaaryahay. Saliidda almondka ayaa ku darsanaysa, saliidda olive-ta mid aa jeceshahay. Markay saantahay oo soo shiida qaleel waa. Marka waxyaro saliidda almondka ayaa ku daraysaa, dhag weeyaan, tintaada marsane, qurux iyo waxaan ku dhahay tima oo iswataan oo culus ay ku noqon doonaan biidnillaahi kariim. Muuqaalka hadduu idin qanciyo, like gareeyo, share gareeyo. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Next video.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaa rabaa inaa idin faa'iideeyo muuqaalka. Hadduu kusoo gaaro, like ta noo saar, noo share gareeya. Haddii aad naga cusub tihiinna, soo dhawaada gacmo furan. Videoga meel fog gaarsiiya, insha Allah wuu idin anfacayaa. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa sida ugu fudud ood u sameysan kartid saabuun khabayska. Weliba midan waxawaaye waa mid midmadowga haarta jirka, yacni aada iyo aad jirkaaga u nuurinayso, welina dabiici ah. Ka faa'iideysaan ku leeyahay. Videogana meel fog gaarsiiya. Saabuuno kala duwan sidoo kale waad ka ganacsan kartaa saabuuntan. Markaad sameysatid wax badan waa sijaleyneysaa, dhac, yani waad sii iibgeyneysaa. Marka waxaan ku leeyahay gabarey, ka faa'iideyso. Haddii aad tahay hooyo guriga iska joogto oo camal la-aan ah, alaabtan camal ha ku noqoto, ma garat. Videoga insha Allah isku daya inaad like gareysaan, sii share gareysaan, kana faa'iideysataan. Saabuunta maanta sameyneyno waa ilaa sideed nooc, laakiin isku hal shay laga sameeyey. Marka ka faa'iideysta idin leeyahay, biidnillaahi alkariim waad ka heli doontaan oo maxay aheeday waa idin anficaysaa. Waa kasaa, maasha Allah. Meeshaas ayaan kusoo diyaariyey. Markaa fridge kasoo bixiyana sidaan ayay kusoo baxday. Quruxaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Sideed color oo qurux badan waa kala duwan, lagama sheekeyn karo. Wejiga laguma dhaqaayo, laakiin jirka ayaa lagu soo dhaqanayaa. Midda wejigana waa idiin soo gelinayaa. Sidoo kale midda dharka, noocyo badan way jiraan kala duwan, wax lagu sameynaya ayay ku kala duwan yihiin, ma garateen? Marka insha Allah ila socda, ayaa idinka hordhicin ilaa dhammaad ka daawada videogan, meel fog gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ka sameynay saabuunta saddex shay oo kaliya. Okay, saddex shay waa isku dardarka. Kan ugu horeeya waa saliid, waa saliidda olive oilka loo yaqaan oo 1 kiilo ah. Sidoo kale kan waa biyaha caadiga ah caaga ku jiro oo yacni nadiifka ah, kuwa tubada ma ahan. Sidoo kale kan waxaa waaye sodium hydroxide. Kani waxaa laga sameeyaa saabuunta, inta badan saabuunta iyo waxyaabaha yacni musqulaha lagu dhaqay iyo waxaasa laga sameeyaa, waa loogu talgalay. Labadan ayaan isku soo darsanayaa. Waa kaasaa isku soo daray, biyihii ayaa meesha kusoo shubay. Kadib qaado buuxdo oo waxaan kusoo daray hydroxidekii ama sodiumkii. Supermarketka ayaadna ka heleysaan geedkaas ujeedaan, baking soda camal ayuu egyahay. Magacaas le screenshot ka qaata. Kadib waxaa ha ku badinin, wax yar le ku dareysaa isagii. Biyaha markaa isku qastid, waxaa kusoo kordareysaa saliidii oliveta. Saliidda waxaan u badinay waxaa weeye inaan saabuun badan sameynaan rabnaa. Marka waa isku soo dareysaa qiyaastani, ha ka badinin intaas koob camal ha ka badinin yacni biyaha. Marka waa kaasaa, weelkii aan ugu yaraaday, waxaan kusoo bedelanay digsigaas. Digsigaas waxaa waaye non-stick, yacni digsi waxaa waaye wixii lagu Qasa aan ku dhageynin. Marka isku day inaa qalin isticmaashaan.
Kadib mashiintaa soo qaadanaysa, waa isku qasaysaa, waa isdhexgalayaan, waa dareemeysaa markay isdhexgalaan, yacni isjijiiday noqonaysaa alaabtii dhan. Xumbo xumbo ma yeelanaysa, laakiin waa dareemay inay adkaatay, yacni sidaa hadda ujeedaan camal. Adiga koobab kala duwan ayaan kusoo shubayaa. Waxaa rabnaa inaan kalaro kusoo kala dardarno, maadaama aan rabno noocyo kala, yacni noocyo badan inaan ka dhigno. Waxaan kusoo shubaynaa ilaa lix koob ama intii noo deeqdo. Okay, ilaa lix kalar camal ayaan rabaa inaan ka dhigo. Marka waa kaasaa, asxaabta. Markaan intaasay ii noqotay, kadib waxaan soo qaatay kalar. Kalarkan waa midka cagaaran. Kalaradan mika waxaa ka helaysa supermarketka. Waxaad leedahay kalarada saabuunta lagu darsado, ayagoo noocyo badanaa jiro. Intaa rabtid aad jecesha ayaa kasoo qaadanaysaa. Waxyar waxyar aan ugu daray. Kana hadda kusoo daray waa mid cadaan ah. Midka hadda ku daraayo kana ujeediin kalar cad waaye. Ayadana waxaa waaye waa u baahannahay cagaar, cadaan, pinki, madow, intaas iyo purplebo waa rabnaa inaan ka sameyno. Marka insha Allah waynu isku soo dardaraynaa, asxaabteyda. Kana ujeediina waxaa waaye pink, isagana waxaa kusoo daray gees waaye, yacni waan kala qaqaybiyey. Waxa dhan inta hal meel isugu geysta, kalarada dhan ku wada darin, foolxumo kaa noqonaya. Haddaa rabtid inaad qurxisatid saabuuntaada, waxaa waaye kala caaga ku shubee. Kadib waxaa waaye kala kalara ku dareysaa. Kulli waa kusoo dar. Hadda kan kii caddaa aan ku darayo waaye, kalarka caddaa waaye. Marka kii kana kor uga sii shubana waa midkii madooba. Yani waa isku mix gareynaa si qurux u noqdaan. Madow iyo cadaan waa qeybtaas, qeybtaana waa madow iyo cadaan, labadii le waaye. Kadib qeybtan kale waxaan kasoo dhigaynaa purple iyo cadaan iyo gaduud iyo green iyo purple. Waa isku soo dardaraya, yani kalarada si ay qurux kugu noqoto saabuunta. Waxaa jecesha kalarkaa jecesha. Hadaa rabtid hal hal kalar bisaa ku dari kartaa, waxaan saan u fara badan waa iska deyn kartaa, laakiin qofba choice uu iska leeyahay, suu rabuu ka dhigan karaa. Okay, marka waa kaasaa. Hadaa rabtid ayagoo iska hal hal kalar ayaa ku shushubeysaa. Bahashan oo aan ku shubayo saabuunta waxaa waaye waxaa ka heleysaan supermarketka, mold ayaa la dhahaa. Supermarketka ka heleysaa. Waa sidii maxaa waaye caag caag camal. Fridgekan gelinaynaa, asxaabteyda. Alaabtana ujeedaan, 24 saacadood ayay qaadanaysaa inay soo hagaagto. Intaa hadda gelis hadda kasoo saareysid ma ahan. Galab hadaa sameysay, subixii camal ayaa kasoo bixinaysaa. Marka waa kaasaa, color purple iyo cadaana isku daray, purple iyo madow, purple, sorry, pink iyo green, gaduud iyo cagaar, cagaarkii ugu dambeysiiyey. Marka waa kaas, asxaabta, waa isku mixer gareeyey, maasha Allah. Talaagada ama frinjeerkan gelinayaa, 24 hours waa inay ku jirtaa. Waa kana 24 saacadood kadib siday soo noqotay, lagama sheekeyn karo. Waa ujeedin kalaradii sidaan ay iskugu soo baxeen. Yani asxaabta, alaabta markaa sameysanaysiin gloves hala gashto, maxaa yeelay waa chemical sodiumka. Mar walba waxaa fiican inuu gloves kugu jiro gacmaha. Marka waa kaasaa. Markaa sameyneysidna indhaha ka ilaasho, tartiib tartiib iskugu dar. Waxa kaliya chemical waa sodium hydroxide-ka, waxaana laga sameeyaa saabuunaha, yacni waxyaabaha inta badan oo lagu carcarfiyo guryaha. Waxyaaba badan oo sodium ka sameysan yahay ayaa jiro, waana chemical adag. Marka markaa isku dardareysid waa inaa meelay caruur joogin aad tagtaa ama balakoonka camal, tartiib tartiib iskugu dartaa. Okay, glovesna muhiim waaye. Marka waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayayna kusoo baxeen, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo alaabtan. Sidoo kale waad ka ganacsan kartaa aada iyo aad. Saabuuntan jirka ayaa lagu dhaqdaa, tan wejiga waa idin soo gelinaya, taas way ka duwantaha tan, waxyaabaha lagu daraa aada uga duwan. Marka waa kaasaa, asxaabta, saabuuntan waxaa waaye saliid badan ayay qaadatay, jirka way qurxinaysaa, maasha Allah. Aada qaleel uma ahan. Yani saabuuna waxaa jira markaa jirka kusoo dhaqad qaleel iyo dry zaa-id aa noqonee. Marka tan waxaa waa xoogo way roontaa, way ka duwan tahay. Marka insha Allah isku daya inaad sameysataan. Haddii aad jeceshahay inaad ka ganacsatana, wax badan ayaa qaseysaa. Kadib waxaa waaye waxaad soo badsanay caagadaha lagu shubo.
Then waa kaasaa, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videogan like gareeya, share gareeya. Maalmahan YouTube-ka waa ka maqnaa, asxaabta, caqabada jira awgood. Marka insha Allah isku day inaad adinkane videoga kor u qaadaan oo like-ta ii saartaan oo ii share gareysaan si uu meel fog u gaaro, asxaab badanna uga faa-iidaan insha Allah. Anigana waxaa waaye dadaalkii ayaan sii wadayaa, dhiirgelin ayayna ii noqon doontaa. Like-ta ii saara insha Allah. Isku day inaad like-ta noo badisaan. Waadna mahadsantihiin mar walbo si aad noo dhiiri, sidaa noo wadaan, noo daawataan, noo dhiirigelisaan insha Allah. Waxyaabo badan baa soo socdo, stay tuned. Gambaleelka hala furto, like iyo share kaban iskaga kaysoo dara. Aadaa u mahadsantihiin, kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.